Waxaa shalay ka dhacay dalka Jarmalka doorashada hogaamiyaha 4ta sano ee noqonaya, waxaana u tartamayay hogaamiyaal xisbiyada ay kala hogaaminayeen Armin Laschet oo hogaaminaya CDU, Olaf Scholz oo hogaaminayay SPD iyo Anna Boch oo hogaaminaysay Grüne. Xisbiga Social Democratic Party ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SPD ayaa ku guuleystay doorashada shalay ka dhacday dalka Jarmalka 16 sano kadib, codad gaaraya 25%, halka CDU iyo CSU ay heleen 24%. Xisbiga midig dhexe ee muxaafidka ee SPD ee magaciisa marka loo soo gaabay loo yaqaano magaciisa loo yaqaano Social Democratic Party ayaa la aasaasay 1863dii. Hogaamiyaha hogaaminaya ee la filaya in uu noqdo chancellorka ama hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka 4ta sano ee soo socda ee laga filaya inuu dowlad dhexe soo dhiso, ninka lagu magacaabo Olaf Scholz ayaa ahaa wasiirkii dhaqaalaha ee xukuumaddii Angela Merkel ee hadda xukuumadda ka degtay ee 16kii sano ay hogaaminaysay. Olaf Scholz ayaa waxa uu dhashay 1958dii 14kii Juun magaalada Osnabrück ee galbeedka dalka Jarmalka ee gobolka Niedersachsen. Waxa uu soo noqday mayorka magaalada Hamburg. Waxa uu sidoo kale soo noqday xogeeya xisbiga CDU. Haddana waxa uu ahaa wasiirka dhaqaalaha ee xukuumaddii Angela Merkel, waxaana laga filayaa in uu isbahaysi cusub sameeyo si uu usoo dhiso xukuumad wadaag ah. Dulqaad Media Show, wariye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Wujufa, freelance local and international journalist.